Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, ayaa agab caafimaad kala wareegtay hay-adda World Vision. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta kaydka dawooyinka ee qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota hay-adda World Vision, madaxda kaydka dawooyinka ee qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda agabkan ku wareejinaysa wasaaradda ee World Vision oo hadal jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Waxaanu runtii aad ugu faraxsannahay, annagoo ka socona World Vision, inaanu maanta qalab ku wareejino Wasaaradda Caafimaadka ee hogaaminaysa wasiir ku-xigeenku iyo tiimka supply chainku, oo ka kooban alaabo kala duwan oo isugu jira kuraas kor u kaca iyo hoos u dega oo examinationka loogu talagalay oo afar xabaa. Waxaa kaloo jira medical examination tables oo ayaguna 25 xabaa. Waxaa kaloo jira qalab kaloo isugu jira medical furniture oo 40 xaba ah iyo metal cabinetska oo nugu talagalnay alaabada in lagu kaydiyo oo sideed xaba ah. Qalabkan maanta waanu ku wareejinaynaa qiim ahaan amba value ahaan wuxuu maraya 12,000. Wasaaradda Caafimaadka wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa World Vision ahaan. Ilaa afar mashruuc oo caafimaadkana waanu ka shaqaynaa. Waxaana runtii aad ugu mahad celinaa wasiir ku-xigeenka, iyadoo mashquulkeedu iska fara badan yahay, inay maanta waqtigeedana siisay inay alaabta nagala wareegto. Supply chainkuna waa qayb runtii aad u muhiimo ay wasaaraddu runtii aad u tayeynayso. Waxaana muhiima hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka oo kale anigu aanu ka mid nahay, wixii qalab ee wasaaradda khuseeya in runtii supply chainka lasoo mariyo, si hadhow tolo dabagalka iyo tayeynta xarumaha caafimaad runtii wasaaradda looga hoos tago, anaguna aan markaa wasaaradda kala shaqayno bal sidii kale aan u caawin karno.
Mas-uuliyiinta kaydka dawooyinka qaranka oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda agabkan ku wareejinaysa. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, oo si rasmi ah agabkan ula wareegtay, ayaa hadalladii ay munaasabadda ka jeedisay waxaa ka mid ahaa.
Waxaa ii farxada maanta inaan joogo supply chainkii oo aanu ka gudoomayno alaab World Vision. Maanta waa maalintii ugu horreysay intii wasiirku aad buu ugu mahadsan yahay inuu ii igmado inaan xilkan supply chainka la wareego, si aan u hubiyo alaabta soo gelaysa iyo alaabta ka baxaysa iyo in loo geeyo meelihii ugu baahida badnayd. Marka mar labaad waxaan u mahad celinayaa Doctor Xuseen oo ii igmaday shaqadan. Waxaa kaloo farxad noo ammaanta in Nuura iyo tiimkeedu ay nagu wareejinayaan alaabtan aadka u qiimaha badan leh ee qaaliga ah. Sida ay sheegtay, ay reclining chairskan ku jiraan ama seatsku, medical exam tableska ay ku jiraan iyo other medical furniture iyo metal cabinets. Alaabtaasoo ay noo sheegtay qiimaheedu inay yihiin qiimo badan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa in Nuuro markii aan ka dalbanaynu ku nidhi waxaanu doonaynaa inaad alaabta toos noogu wareejisaan, ay tahay hay-addii ugu horreysay ka jawaabtay ee noo timi, naguna wareejisay, noona insha Allah astaysay inaan anagu distributionka iyo meelaha loogu baahida badan yahay geyno. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha kale ee xidhiirka dhow, shaqaalayn sida maxaa la yidhahda, wada shaqaynta dhow lale wasaaradda caafimaadku, inay ku daydaan sidaa Nuura oo ay had iyo gooraale alaabta inta aanay distributionka geynin annagu noo keenaan, annaguna aanu geyno meelihii ugu baahida badnayd. Wasaaradda caafimaadku waa meesha keliya ee og baahiyaha iyo adeegyada loo qaban karo regionada badan ee maarata Somaliland hoos timaado. Nuuro waan uga mahadnaqayay tiimkeeda, tiimka supply chainku, sida maanta ayaguna ay alaabta uga guddoomeen. Insha Allah alaabta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu hadeeyo inaanu gaadhsiino dadka ugu baahida badan leh ee alaabta ka faa'iidaysanaya. Alaab qaaliyo weeyaan, meesha kastoo la geeyanaya insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaya inay noqdaan alaab la ilaaliyo, laga faa'iidaysto, looguna adeego dadka baahan ee masaakiinta ah. Aad baad ugu mahadsantihiin Nuure, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.